Badan ayaa waxay ka sheeganayaan mar walbo caato, cayil, inaysan awood lahaynin, inay muxuunta dareemayaan daciifnimo. Geedkan ama mirahan haddii aa isticmaashid, waxaasoo dhan waxaad leedahay bye bye iyo macsalaamo. Inaa ka sheegatid caatinimo, inaa ka sheegatid yani inay timaha ku siibtaan, inuu skinkaada qurxanaynin, haaraha, cayilka caloosha, calooshoo ku fadhiso, yacni musqushii oo aadan galaynin. Alaabtan haddii aad isku shiidatid, waxaa noqonaysaa gabar ama wiil, qofkaa doonto ahaw, qurux badan, sababtoo ah wuxuu sameynayaa jirkaada wasaqda ku jirta iyo banaanka u bixinaya. Skinkaada muxuu noqonayaa skin qurux badan. Marka haddii aad isticmaashid alaabtan, waxaa kusoo baxaysaa qof aad aad qurux badan. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa islaam inta ku xiran channelka Karin Qurxin. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago wax yar oo fudud, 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 aadna u fudud. Maanta waxaan rabaa afartan shay mise waa lix shay, shan shay, waa shan shay. Waa tree tomato, maxaa la dhahay, sanjabiil, qajaar iyo carrot. Shantaas shay ayaa rabaa inaan idinla wadaaga, laakiin muhiimadeena maxaa waaye? Muxuu ahaynto tree tomato geedka la dhahaayo ama miro. Mirahaas muxuu ka tirsan yahay? Marka fruitsku ka tirsan yahay. Dadka inta badan ma yaqaanin, laakiin maxaa ka buuxo? Feero aad iyo aad iyo aad u fara badan. Muxuu ahayntood muxuu ka qayb qaadanayaa tree tomatoha? Sidaan ayuu egyahay, waa ujeedaa, waa geedkaas yar oo quruxda badan oo maaruunka ah, waana la cunayaa. Maqaarkiisa lama cuno, laakiin wixiis gudaha ku jiro ayaa cunaysa. Waa dhanaan iyo macaan isku darsan, ma kahanaysid, ma dhibsanaysid, juice ka shiidanaysaa, fruitskaada oo kaleeta ku dhex darsan kartaa. Wuxuu aada ugu macyahay markaa babayga ah kor uu ka saaratid oo kaleeto, aad tasty aan caadi ahaynin oo yeelanaa. Markaaseeti juicena waa ka dhin kartaa. Maanta maxaa rabaa inaan idinla share gareeyo sidaan juiceka uga dhigay. Geedkan muxuu taraaya? Geedkan feero fara badanaa ka buuxdo, timaha ayuu ka qayb qaadanaya bixitaankooda, skinka. Dad badana waxay ka sheeganayaan haaro, yacni midabkooda inuusan qurux badnayn. Maalin walba galaasaa ka cabaysa, midabkaadan aad iyo aad ayuu usoo dhilaalayaa. Kareen la mariyo iyo kiimika la isticmaalo waxba kuma qurux badnaanaan, bahdil ayaa kasii qaadaysa. Qajaarka asagana maasha Allah aad iyo adig wuxuu uga qayb qaataa skinka iyo cidiyaha, maqaarka iyo timaha iyo cidiyaha. Haddii aad dareemaysa inay cidiyahaada jajabayaan, aysan baxaynin, cun ama juice ka dhigo sidii markaas ku. Awalkayga hore cunitaankiisa kama heli jirin, mar walba juice aan ka dhigi jira, laakiin hadda aad iyo aad u cunaa, sababta waa bartaba tastegiis wax mac oo ileeyahay. Marka isticmaal, saladkaada ku darso alaabtan. Muxuu ka dhigay qof ifaayo, nuuraayo, maasha Allah. Waxa aa kiimikada ka raadinaysin ka raadiyo qudaarta. Qajaarka oo kaleeta maasha Allah caadi ma aha. Adi shantan shay haddii isku darsid, maxaa noqonaysaa? Qof maasha Allah aad iyo aad qurux badan, timaheeda ka qayb qaato quruxdooda. Haddii aad ka sheeganaysa cayil iyo caloosha ku buuran iyo waxaasoo dhan, muxuu kaa dhigayaa qof maasha Allah isla sisiman. Haddaa dhiig yiri ku haysa, dhiigaada kor ayuu usoo qaadaya. Haddaa caato taho, qof daciifa tahay, sidoo kaleet adina fitamiinadii wixii kaa maqnaa dhan oo ku siina. Timaha hadday kaa siibmeen, kuu bixin, cidiyaha kaa gurmeen, skinkaada uusan qurux badnayn, aadan iska helin, maxaa noqonaysa? Qof midab jaalo laho, aad iyo aad u qurux badan. Marka maxaa idin leeyahay? Insha Allah hamoogaaninaha alaabahan. Hadda maxaa ku bilaabay? Sanjibiilkii. Sanjibiilkii ayaan waxaan kasoo fiiqay maqaar kore, muxuu kadibna maxaan ku xijinayaa qajaarka. Qajaarka sidoo kalenta asagana waan jarjarnaya. Markii aan jarto alaabtan, waxaan rabaa inaan isku shiito. Fadlan waxaan idinka codsanayaa dhammaan inta ku xiran channelkayga, waa salaamantihiin. Waa anigii soo noqday. Insha Allah beryahan waan soo badi doonaa videoyaasha. Haddii aad tahay dadkii itabay, maasha Allah, like ta saar biidnillah. Haddii aad tahay markii ugu horreysa aad soo booqatay channelkeena oo aragtana, sidoo kaleeta asagana muxuu ahayntood like ta noo saar, noo sii share garay, subscribe noo dheh. Tree tomatoha sidaan ayuu egyahay. Dhexda ayaan ka kala goynaa. Markii aan kala gooyay, waa kaa saas uu egyahay, ujeedaa? Gudaha maxaa uga egyahay markaa kala jirtid oo kaleeto? Kiwi oo kale, midabkay kala duwan yihiin, laakiin markaa jirtid dhexda maxaa soo xasuusanaya? Fruitska kiwiga oo kaleeto. Tastegiisana muxuu egyahay? Yaanyo, yaanyo camal aa kasoo dhadhamaysa, laakiin yaanyo ma ahan. Waa geedii aad aad iyo aad u feero badan. Muxuu ahayntood meel walbaa laga helaa. Muxuu meesha ani jooga hadaa joogto, sida Kenya oo kaleeto, meel walbaa ka helaysaa, laakiin dadka inta badan ma yaqaana. Aad waxaa u isticmaala Hindida iyo Kenyaanka iyo waxyaalahaasa isticmaala, laakiin maasha Allah meelaha waxaa ka helaysaa fruitiska hadaa suuqa weyn tagtid oo kaleeto, baashonka iyo meelaha lagu gado. Islii waa ku arkaya asigoo yaala, laakiin ma weydiinin qiimihiisa. Ani markaa soo gadanaa 2 kiilo, 3 kiilo iska soo gataa.
Bisha dhan iska isticmaala, fridgeka iska gashtaa, maalinba labo hal intii markaas oo aan awoodo, marmarna babaygan ku dhex cunaa. Marka waa kaa, sidaas uu egyahay. Alaabtan feerada ku jirto ma maleysan kartaan ku dhahay. 2 isbuuc haddaad daily ka dhigatid, midabkaadu isbedele ayaa arkaysaa. Ma leedahay haar? Timaha makuu bixi waayeen? Cayilka, caatada, waxaasoo dhan waa problem qofka ka jiro fitamiinada jirkiisa. Haddii oo fitamiinkaada uu kuu saxan yahay, wuxuu noqonaysaa muxuu qof jirkeeda tootoosan yahay, cayilneynin, caata ahaynin, calool buuran lahaynin, maasha Allah, haar lahaynin, aad iyo aada u qurux badan. Maxaa kaleeto haddana yeelanaysa? Inaad noqotid qof awood leh oo daciif aanan ahayn oo caajis maanta dhan iska hayo oo si u daalan. Sababtoo adduunka maxay cunaan dadka? Supplementayaasha, kaniiniyaasha oo waxay cunaan oo qofka saacideynaya, sida multivitaminiska, vitamin C-ga, waxyaalahaas dadka cunaan. Waxyaalahaas marka qofka muxuu ka qayb qaaday? Inuu energy siiyo. Marka maadaama anaga waxaaseeti aanan cunin, muxuu ahayntood, ama aanan helin, haddii aan helin xitaa aad ay qaali u yihiin, muxuu ahayntood, soo gata alaabtan, isticmaala. Haddii arti inuu skinkaada qurux kuu noqdo, jaalle ah, leeskaa weyda lagu dhaha, "Hebel, baryahan maxaa marsataa? War hebelow, baryahan waa isbedeshee, maxaa marsataa?" in lagu dhaha. Haddii aad rabtid, alaabtaasaa daily joogta ka dhiganaysa. Wax sokorna laguma daraayo, sokor ha isaga darinaha. Sokorta wax way halaysaa mooga, wax faa'iide ay leedahay malaha. Kadibna hal galaas oo biyaha, galaaska biyaha aa ku shiidanaysid, halka galaas oo cabi rabtid unbaa ku shubanaysaa, mashiinkaada soo qaadanaysaa, alaabtaadii ku shubaysaa, waa ku shiidanaysaa. Markii aa ku shiidatid kadibna waa miirinaysaa. Markaa miiratidna maxaa sugaysaa hadda? Waa cabaysaa, waa isku gudinaysaa. Aad iyo aadna waxay u fiicantaha subaxii calooshaadoo baahan, intaadan quraacanin ka hor, saacad ka hor, nusu saaco ka hor inaa cabtid, si uu jirkaada si fiican oo ugu dhexgalo, oo yacni wixii wasaq calooshaada ku jiray oo kaleento, caloosha haddii ku fadhisay musqushaa aadaysaa, maasha Allah. Marka maxaa idin leeyahay? Insha Allah haddii aad ka faa'iiday, please subscribe, bellkana on ka dhigo, naguma khasaari doonta biidnillah. Maxaan soo gelina waxyaalaha dabiiciga. Gabdho badan oo channelkan ku xiran waa aragteen, maasha Allah, aad iyo aad ay ugu mahad celinaya. Way itiba, waxay, "War maxaa kugu dhacay? Intee aaday?" Juicekayga hadda waa soo sitay, sidaas ayuu igu soo baxay, colorkaas uu igu soo baxay quruxda badan. Kadibna waa cabaysaa, maasha Allah. Yacni qaraar ma ahan, dhanaan ma ahan, yacni waa iska normal oo kaleenta. Macaan yaraa ku jira, sababtoo carrotaa ku jiray, tree tomato asigana sidoo kaleeto wuxuu leeyahay macaan yaruu leeyahay iyo dhanaan, maasha Allah. Sidiis haddaa u fiiqatid xitaa waa ku cuni kartaa. Marka muhiimadana maxayd? Inaan maanta idinla wadaago geedkaas tree tomatohaas, fitamiinada iyo faa'iidada uu leeyahay halkaa laguma soo koobi karo. Feero aad iyo aad u fara badan, dadka dhiig la-aanta ee hayso ama mar walba la dhaho dhiigaada aad u hooseeya, hadday isticmaalaan alaabtan, waxaa waaye 2 bir, 3 bir gudahood dhiigooda aad aad kor ayuu u kacayaa. Marka insha Allah haddii aad rabtid midab qurux badan, timahaad inay kuu qurux badan, isticmaal waxyaalaha dabiiciga aan isticmaal waxyaalaha greenka ah iyo fruitiska oo kaleento. Waxba faa'iidaha ka dayin kiimiko iyo wax aan naf lahayn. Inay wax kaa goyso ma ogiya, ha sugin inay wax kugu darto. Waxaan idinkaga tagayaa insha Allah inaad channelka haddii ay tahay markuu horeysa aad soo booqatid, subscribe noo saartid. Haddii aad nala joogi jirta, maasha Allah, asxaabta usii share garaysid, like-tana aad noo saartid biidni Illahi alkariim. Haddii aad wixii aad ka faa'iidayna commentiga hoosna ugu soo qortid, insha Allah baryahan waa isla sii joogi doonaa, insha Allah. Salaam.